Nabigeenna sal alla alay wasalam, xadiidka Cabdillahi bn Mascuud wuxuu leeyahay: ina almu'mina laysa billacaan wala altacaan wala alfaaxish wala albadii. Mu'minku ma aha mid lacnad badan, ma aha mid durid badan, ma aha mid faaxisha oo dhaqan xun, ma aha mid carab xun buu nebigu sal lla lay slm. Albadii, ruuxa afka xun ee aflagaadada badan ee hadalka xun baa badii la dhahaa. Mu'minku saa ma aha buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Soomaalida hadda meelaha ay inta badan ay commentiga ay ku sameeyaan, waxaad arkaysaa inta badan waxay ka bilaabayaan bacay bay ka bilaabayaan. Tuug tuug dhalay buu ka bilaabaya, khaa'in khaa'in dhalay, xataa awowyadii iyo wuxuu gaadhay meelo fogfog. Wareedhama waxbaad saxaysaa mise waxa weeye waxbaad aflagaadaynaysaa? Aflagaadase xaggey gaadhaa sideedaba? Aflagaadda xaggey? Aflagaadda ninkeeday ku egtahay. Aflagaadda sideedaba ninkayga ku egtahay, aday ku dhibi, laakiin wax ma faa'iidayso, waxna ma saxdo, ma garat? Hadday kula qumanaato inaad hadalkan commenti ka bixiso ama aad tacliiqiso, ugu yaraan waxaad ku tacliiqisaa cibaaro fiican, hadal fiican, hadal muxuu ahaay, kelimo qiimo badan, soo maaret? Yacni hadduusan kula qumanayn xataa waxaad ku naqdinaysaa ha noqdo cibaaro wanaagsan. Nabigeenna sala allahu alayh waalih wasalam, u fiirso Caaisha xadiidkeeda, nebiga sal lla alay waslam waxaa u yimid dad yahuuda, dad yahuuda nebiga u yimid sal lla alay waslam. Markaasaa waxay ku yidhahdeen: assaamu calayka yaa Abalqaasim, Abulqaasimow geeri korkaaga ha ahaato. U fiirso, waxay isu ekaysiinayaan assalaamu calaykum tii yay assaamu. Adiga inaad aada ugu fiirsato mooye, assaamu iyo assalaamu ruux kuu soo galay miyaad kala saari kartaa? Waxay iska dhigeen inay salaamayaan oo kale, markaasaa waxay u dusiyeen assaamu calayka, geeri korkaaga ha ahaato. Assalaamuna waa nabadgeliyo, assaamuna waa geeri. Ayib, markaasaa nebigu wuu fahmay sal alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi: wacalaykum, idinkana korkiinna ha ahaato. Muxuu ka gaabsaday nebigu? Kelimadii waa ka gaabsaday. Wacalaykum assaam ma dhihin, assaam, soo maarti? Kelimadii habaarkay waa ka gaabsaday, laakiin wuxuu ku gaabsaday wacalaykum, yaani intaa tidhina laydin yidhi waay, waxaa tidhi lagu yidhi. Ayib, markaasaa Caaisha waxay tidhi, hadalkii intaan maqlay baa waxaan ku yidhi: wacalaykum assaamu waddaamu, wacalaykum assaamu waddaamu, geerina korkiinna ha ahaato, cay iyo aflagaadana korkiinna ha ahaato. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: yaa Caaisha, laa takuunii faaxisha, Caaishay ha noqonin mid af xun. Yaa way cidday hadalka ku leedahay? Ma muslim ba? Waa yahuud, soo maa? Haddana waa yahuud nebiga habaaraysa oo si xun ula hadlaya, soo maa? Markay u jawaabtay ku tidhi wacalaykum assaamu waaddaam, wuxuu ku yidhi nebigo: Caaishooy, afka ha xumaynin. Ayib, markaasaa waxaa idhi tiri: rasuulka ilaahayow, miyaadan maqlina waxay ku leeyihiin? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: awalaysa qad radadtu calayhim aladii qaaluu, aniga laftaydu soo sidaan u jawaabay soomaada maqlayn intay dhaheen oo edebsan unbaan ku idhi, wa calaykum baan idhi, ee adiga maxaa ku geliyey assaamu wadaamu wallacnatu, hawlana maxaa ku geliyey? Soo maarata? Nebigu sal lla alay wasalam saasuu ahaa, ma jeclayn. Riwaayo kale waxay leedahay Axmed iyo keyrkii soo saaray, waxay tihi anoo nebiga la jooga sal lla alay waslam, nin reer yahuudeeda baa nebiga idan weydiistay, nebiga inuu usoo galo u idmay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: assaamu calayka. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: wacalayka. Waan fahmay bay tihi. Marka anugu mar labaad buu soo galay, sidii oo kale u yidhi, nebiguna wacalayku ugu jawaabay. Mar saddexaad buu soo galay, sidii oo kale u yidhi. Markaasaa waxaan idhi bay tidhi intaan ishayn waayey: bal assaamu calaykum waqadabu allah ikhwaana alqiradati waalkhanaasiir, ilaahay cadhadiis iyo geeriba korkiinna ha aha, doofaarada iyo daanyeerada kuwii walaalaha la ahaayo. Xaggee ka wadaa? Soo reer Bani Israa'iil qaar ka mida doofaar looma bedelin, daanyeero looma bedelin iyo doofaarro. Halkaasi marka doofaarro iyo daanyeeraad walaalo la ahaydeene, cadho ilaahay iyo geeriba korkiinna ha ahaato.
Atuxayuuna rasuululahi sal lla lay waslam bima lam yuxayihi bihi illah, ma nebiga waxaad ku salaamaysaan wuxuusan Ilaahay ku salaamin? Markaasaa nabigu i fiiriyey bay tidhi sal alla alay wasalam. Mah buu ku yidhi, Caaisha aamus kada, ina Allaha laa yuxibu alfuxsha wala atafaxusha buu yidhi. Ilaahay afxumadana ma jecla, afxumo in layska raaraadiya dhaqan xumona ma jecla. Fuxshigu waa inay dabeecad kuu tahay, tafaxushkana waa inaad iska raaraadiso. Yani dabeecad kuuma ah, lakiin waad iska doondoonaysa. Labadaa midna Ilaahay ma jecla buu nabigu ku yidhi sal alla alay wasalam. Markaasaa rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam, hadal bay dhaheen, faradadnaa calayhim, waana u jawaabnay, falam yadurunaa shayun walazimahum ilaa yowmi alqiyaama. Hadalkay dhaheen wax dhiba nooma geysanin, ayagana ilaa qiyaamada wuu laasimayaa oo iyagaa qaadaya eeddeeda, annagana wax dhiba nooma geysanin. Ayagaa isdhibay soo maaha, ayagaa isdhibay. Wax marka adiga inaad la caytanto la ficil ma ah. Marka masaladaasi waa masale aad iyo aad muhiim u ah, in aflagaadada iyo caytanka iyo afxumada iyo xadgudubka wax ma soo kordhiyaan. Haddaad aragto ruux caytamayana, waxay daliil u tahay xumaantiisa, waxay daliil u tahay dadnimo xumadiisa, waxay daliil u tahay dhaqan xumadiisa, waxay daliil u tahay xujo xumadiisa. Ya wax laga hadlaya hadduu xujo u hayo oo daliil u hayo, muusan caytameene, waxbuu xujuu sheegi lahaa. Saas daraaddeed waxaa la yidhaahdaa man aflasa fi lxujati ittakaa cala lisaan baa la dhahaa. Ruuxii xujada waaya oo caydhoobo xujo waayaay, carabkuu cuskadaa, carabkuu tabar ka raadiya, cay iyo aflagaada iyo qashac iyo waxaasuu gala. Marka arrintaasi waa arrin muhima. Qodobka xigaay waxa weye ee toddobaad, waxa la yidhahda ictibaaru lma'aalaat. Markaad wax naqdinayso ama hadal ama qoraal ku naqdinayso, waa inaadan keliya ta fiirinin waxaad samaynayso ma bannaan yahay, aad fiiriso maxaa ka dhalan karaa, fitna ma ka dhalan kartaa, dhibaato ziyaada muu la imaan karaa, mafsado ziyaada miyuu la imaan karaa, maslaxada ka dhalan karta intay dhan tahay, waa inaad miisaanto. Alimaamu Shaatibi caleyh raxmat ullah waa miduu leeyahay aladilatu alsharciya walistiqraa'u attaam ana alma'aalaat muctabara fi Asli almashruuciya. Shareecada asalkeeda waxani waxa ka dhalan kara in la fiiriyo, ya waxa weeyaan adilo fara badan baa ku tusaysa. Markaasuu miiaallo keenay. Waxaa ka mid a maalan nebiga markii la yidhi munaafiqiinta maadlaysid, waa kuwan ku dhibay, dilkiisa isku dayey, dagaalka inay ku fashiliyaan isku dayey, cadowgiisa la saftay, dhibaatooyin badan nebiga mariyey, muslimiinta inay kala jebiyaan isku dayey, khalkhal inay abuuraan. Rasuulkiila maad nooga raaxaysid baa waxan yar yarkee dadka ku dhex jiraay ee haddana wax qasahay. Markaasaa nebigu wuxu yuhi sal alla alay wasalam, waxaan ka baqayaa inay dadku ku sheekaystaan Maxamed saxaabadiisii buu laynayaa, laanna wax qalbigooda ku jira lama oga. Muslimiin baa loo haystaa sooma, masaajiday ku jiraanoo dadkii bay ku dhex jiraan. Maanta haddii inta lasoo qabta la laayo, ummadaha kale maxay ku sheekaysanayaan? Waxay dhahayaan warkii Maxamed ahaa wixii oo dhan intuu soo dhaafdhaafay buu maanta raggiisii usoo dhigtay. Marka magac xumadaas iga faafaysa baan diidi buu dhibkoodan isaga dulqaadanaya. Waxaa la yidhahdaa ictibaaru lma'aal, waxa imaan kara inaad fiiriso. Waxaa ka mid a oo uu keenay nebigu sal alla alay wasalam Kacbada markuu ka hadlayay wuxuu yidhi haddaanan ka baqaynin in Quraysh inay dhibaata ka dhalato, islaamnimaday ku cusub yihiin daraaddeed, Kacbada dib baan u dumin lahaa. Tiirarkii xilligii Nebi Ibraahim uu dhisay tiirarkeedii iyo asaaskeedii baan dib ugu celin lahaa. Laakiin Quraysh baa islaamnimada ku cusub, dhib baanan ka baqay inuu ka dhasho. Sideeduu nebigu u daayey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah xadiiskaad garanaysaan oo ninkii reebaadiyaha ahaa ee masaajidka ku kaajay. Waa reebaadiye, masaajid ma yaqaano, ixtiraam masjid ma yaqaano. Masaajidku iska soo galay, kaadi baa qabatay, meeshaasuu aayar ku kaldhidhiyey intuu la istaagay. Saxaabadii waa lagu qamaamay, in la garaacaa la damcay. Nebigu daaya buuri sal alla alay slm, daaya kaadidiis ha dhammaystee. Arrin masaajidku kaajaysa ee loo daynaa, daaya ha dhammaystee. Waa dhammaystay kaadidiis. Markuu kaadidii dhammaystay buu nebigu u yeedhay sal alla alay waslam. Markaasuu wuxuu ku yidhi meeshan masaajid baa la dhahaa, kaadi looguma talagelin, Ilaahay in lagu xuso lagu tukado yaa loogu talagalay. Sidaas daraaddeed kaadi dambe ha ku kaajimay, macnuhu tii hore tagtaybe. Waa markuu leeyahay Ilaahow aniyo Maxamed keliya u naxariiso.
Cid kalena ha noola naxariisanin. Ee nebigu ku yidhi sal ly sl laqad xajarta waasican, wa naxariistii Ilaahay oo waasac ahayd baad labadeenna inugu soo koobtaniyo khalad dambaad khalad kalaad sii gashay waa soomaali. Marka nebigu sal lla lay waslam muxuu kaadida nin masaajid ku dhex kaajaya daaya kaadidiisa ha dhamaysta muxuu yidhi? Sababta waxa weye kaadida haddii lagu kala gooyo oo la garaacoo la eriyo, dhibka ka dhalan karaa ka badan. Mafsadadani ha jirto, laakiin mid ka weyn baa lagu baajinayaa. Haddii la garaaco maxaa imaanaya? Isagii horta diinta inuu ka noqdaa laga yaabaa oo uguba daranba oo yidhahdo war meeshan laysku tumaayo ya inuuba ridoobaa dhici karta, soo maa? Waxaa dhici karaysa kaadidii inay ku kala go'do oo dhibaata soo gaadho. Waxaa dhici karaysa mafaasidda ka mida kaadidii hal meel bay masaajidka yuu ku kaajahayeen, ruux la garaacay soo ordi maayo ya oo kaadidii meelo badan gaadhi mayso, mafsadadii waa sii ballaadhatay. Wahaakadaa nebigu sal lla lay slam marka wuxuu fiirinayaa munkarkan socda in la inkiro oo wax laga qabto maxaa ka dhalan karuu fiirinayaa. Derbiga gadaashiisa waa inaad fiiriso ma'aalaadka waxaa la yidhahda, mafaasidda imaan karta, waxaa imaan karaya hadalkaaga maanta haddaad tidhahdo maxaa ka imaan kara, dadkaad la hadlayso ma istiicaabi karaan, waa inaad fahanto. Haddaad uun iska tuur tidhahdo, iska tuur, iska tuur, maya. Arrintaa arrin muhim waa. Waxaa ka mid a arrimaha muhimka ah in aad cadaaladda laasimto oo aad marnaba aadan cadaaladda ka tegin. Cidda aad naqdinayso hadduu saaxiibkaa yahay iyo hadduu cadowgaa yahay iyo haddaad neceb tahay iyo haddaad jeceshahay, cadaaladda laazim. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba. Bal Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhada'a lilah walow calaa anfusikum. Waxay yidhahdaan aayadda cadaalad marka la yidhaahdo Qur'aanka kariimka ugu xeel dheer waay. Xataa naftaada korkeeda cadaaladda ku fuli, xataa labada ku dhashay ku fuli, hadday qabsato ha ka leexinin, walow calaa anfusikum. Hadduu xaqu ku qabsado ha ka leexleexanina, naftaada saar, cadaaladda naftaada saar, cid kale iska badaayo. Marka markaad hadlayso ama wax qorayso, yajib an yakuuna alkalaamu bicilmin wa cadlin laa bijahlin wa dulmin. Cadaalad iyo cilmi, jahli iyo dulmi ma aynu hadalku ku salaysnaado. Allah tabaaraka wa tacaala saxaabada markuu la hadlayay, gaalada ay dagaalsan yihiinay necab yihiin, inay nacaanna Ilaahayba faray, inay nacaan waa ma'muur. Gaaladii ay necbaayeen inay nacaanna la faray ayuu Alla markuu ka hadlayay wuxuu yidhi walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Kuwaas aan naca idin idhi eed necab tihiin, haddana gaalada ah nacaybka aad u qabtaan iyo colaadda idinkala dhaxaysa yaysan idinku xambaarin inaad cadaaladda ka tagtaan. Cadaalad sameeya, iyadaa Alla ka cabsiga u dhowe. Haddii la yidhi gaaladii cadaalad u sameeya, mawaaqiftooda iyo aqwaashooda wax dulmiyana ha saarina, korka ha ka saarina, ha ku xadgudbina, muslimkiisaa waayo marka soo kama sii xag jiro. Cadaaladdu gaal iyo muslim ma taqaano, diin ma taqaano sideedaba. Cadaalad marka la yidhaahdo caqiide salka kuma hayso. Cadaalad waa cadaalad. Saas daraaddeed Soomaalida maxay yidhahdaan gaalka dil hee gartiisana sii. Cadaalad markay timaaddo waa cadaalad. Haddii gaaladii marka sidaa la leeyahay, muslimkii waa ka sii xag jira. Ha ku been abuuranin, ruuxa ha ku xadgudbin, hadalkiisa ha qalloocinin, wuxuusan xambaari karin ha saarin, waa qalad. Ayib, arrintaasi waa arrin muhiim. Qodobka sideedaadi wax weeye oo isagana muhimka wax weeye altajarudu lilxaq wa qabuuluh walow kaana masdaruhu miman tubqiduhu. Xaqa inaad u dhar, yani inaad xaqa u go'do, aqbashana xaqa saxda, xaqa wixii saxsan aqbal, xataa cidda uu ka soo fulay ee qortay ama tidhi haba noqoto midaad neceb tahay. Kala saar hebel waa necbahay iyo waxa uu yidhi hadduu xaq yahay, kala saar. Xaqa cid kastoo uu ka yimaado, saxdu cid kastoo ay ka timaaddo yeel, aqbal.
Shakhsiga iyo kala saar xaqa kala saar, lianna alxaqu axaqu an yutabac. Xaqa sidiisaba ragga laguma miisaamo ee goonidiisa miisaanka loo saaraa, biqadi nadar cidda tidhi, cidda uu ka soo fulay, cidda leh lama fiiriyo. Laakiin waxaani sax maye. Hadduu xaqu gaal ka yimaado waa aqbalaynaa, hadduu xaqu munaafiq ka soo fulo waa aqbalaynaa, hadduu xaqu shaytaan ka soo fulo waa aqbalaynaa, hadduu xaqu midaad necabtood coltihin ka soo fulo waad aqbali. Xaqaasi waad qaadan, sidiisaad ku aqbali. Nusuusteedu maxay tahay? Way badan tahay. Qur-aanka kariimka wuxuu inoo sheegay ibni aadamka, ina Aadam markuu walaalkii dilay oo uu xaqdarro ku dilay, inuu walaalkii aaso oo qabri geliyo, wuxuu ka qaatay, yuu ka qaatay, yuu ka bartay tuke. Ya hadduu bini aadam tuke wax ka qaatay oo xaqii uu tuke ka qaatay, bini aadam adigoo kale oo Ilaahay karaameeyey xaqa uu yidhi maxaadan u qaadanayna? Mar kale Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, qur-aanku wuxuu inoo sheegay inuu shimbir u soo warramay hudhud la yidhaahdo. Warkii hudhudkana Nebi Sulaymaan inuu aqbalay bacda taxqiiq, kadibna uu wax ku dhisay Yaman iyo boqoradeedii iyo dadkeedii inay soo islaamaanna inuu sabab u ahaa shimbirkaasi hudhudka la yidhaahdo. Soo maa Nebi Sulaymaan oo Ilaahay uu dabaylaha u sakhiray oo jinka u sakhiray oo mamlakadii adduunka ugu ballaadhnayd Ilaahay siiyey ayaa shimbir wax ka dhagaysanaya. Maxay kula tahay marka? Hadeer shimbirku hadduu xaq sheego, shimbir baa tahay naga fadhiisa la dhihi maayo, soo maa? Tukuhu hadduu xaq wado, war tuko waxba sheegi maysa naga fadhiisa la dhihi maayo, isaga dhanba in la dilaaba la faray, soo maa? Marka waxa weeye wixii xaq ah ama shimbir ha ka yimaado ama tuka ha ka yimaado ama cayayaan ha ka yimaado, hadduuba ka imaan karee, wixii xaq ah axaqu an yutabac, male abtir male. Saas daraaddeed ayaa Allah tabaaraka wa tacaala isla qisadaasi boqoraddii ree Yamaneed markuu Ilahay ka warramay suuratu Namli, markay soo gaadhay waraaqdii Nebi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, oo ay la tashatay golihii sare oo ay yidhaahdeen annagu diyaar baan nahay, awoodna waa leenahay, dagaalna waa naqaanaa, laakiin go'aanka adaa iska leh. Hadalladay tidhi waxaa ka mid ahaa: ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wa jacaluu acizata ahliha adilla. Boqorradu iyo madaxdu markay soo galaan magaalo oy qabsadaan way fasaadiyaan, dadkeedii magaca lahaayee madaxda ahaayee sharafta lahaana kuwa dullaysan bay ka dhigaan. Waa adiga arkay dowladaha iyo madaxda iyo markay meel qabsadaan, dadka ugu horreeya abbaaraan waxa weeye dadkii meesha haysan jira magaca lahaa bay ka bilaabaan. Markaasay cagta hoosteeda mid la xidho, mid la dilo. Ya ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla. Sidaa markay tidhi, waa gaal ogow, naa gaala waay weliba boqorada. Alle wuxuu yidhi wakadalika yafcaluun, sidaa ay sheegtay bay sameeyaan. Waa tafaasiirta aayadda ku jirta mid ka mida. Maxaa soo baxay marka? Ilaahay inuu u markhaati furay hadalkii boqoradda gaasha ah, soo maa? Ilaahay baa u markhaati furay, wuxuu leeyahay wakadalika yafcaluun, sidaa ay sheegtayna way sameeyaan boqorrada iyo madaxda. Marka xataa gaal haba tidhaahdo warka, waxaasoo dhan wax ka daran baa jira. Xataa xaqu hadduu shaydaan yidhaahdo, shaydaan maanta hadduu inoo sheego, waa shaydaankii shaydaan ah, hadduu wax xaqa ka soo fulo xaqaa la qabsanaya, shaydaanna waa rajiim, laakiin xaqa looga tegi maayo calashaan shaydaan baa yidhi. Soo maaret waa necbahay, isma galno, jinkaygaa la col ah, isku reer ma nihin. Waay haddaad isku reerayna ma xaqii baad ula dagaalamay? Sax maaha. Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku yimid, waa qiso dheer laakiin waa soo gaabinaya.
Xadiidi Abi Hurayra, nebigaa wuxuu ii xil saaray buuhi Abu Hurayra inaan sakaatulfitrigii dadka laga soo ururiyay Ramadaanka inaan ilaaliyo. Anoo sakaatulfitriga ilaalinayo waardi ah ayaa mid socdaa ii yimid buui. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu cuntadii faraqa ku rido, cuntadii inuu faraqa ku kurto marada. Markaasaan qabtay buui. Markaasaa waxaan ku idhi buuhi, wallaahi la arfacannaka ilaa rasuulillah, walla inaan nebiga kuu geyn baan idhi buuhi. Markaasuu wuxuu yidhi buuhi, niyow nin baahan baan ahay, ciyaalna waan leeyahay, baahi adag iyo xaaje adag baana ii geysay, waxan iska kay sii daa. Waan iska sii daayey buui. Waagu markuu ii beriyoo nebiga u imid ayaa wuxuu yidhi buuhi, Abu Hurayrow, maa facala asiiruka albaarixa, xalay ninkii aad qafaalatay eed gacanta ku dhigtay muxuu sameeyey? Ila nebiga waxyi baa loogu sheegay. Markaasaa waxaan idhi buu ihi, rasuulka ilaahayow, baahi adagna waa ii sheegtay, ciyaalna waa ii sheegtay, waan isaga naxariistay, waan u danqaday, markaasaan iska sii daayey. Nebigu wuxuu ku yidhi, amaa innahu qad kadabaka wasayacuud, been buu kuu sheegay buu yidhi, wuuna soo noqon doonaa. Mar hadduu nebigu yidhi wuu soo noqon doonaa, Abu Hureyra wuxuu yidhi waxaan yaqiinsaday inuu soo noqon doono. Maxaa yeele hadalka nebigu been ma noqdo, soo ma? Ayib, habeenkii labaad baan marka u dhabagalay buu yidhi, waa u gabaday ila inuu soo noqonayaan ogahay. Sidiisiibuu intuu yimid buu wuxuu bilaabay yidhi raashinkii inuu farqa ku gurto. Waan qabtay buui. Markaasaa idhi wulle inaan rasuulku u geyni. Markaasuu yidhi, warniyo iska kaysiidaa, baahi baa i haysaa, ciyaal baan leeyahay, dhib baa ii geeyey, miskiin baanahay, iska kaydaa. Haddana waan isaga naxariistay buuhi, waan u naxayoo waan sii daayey buui. Habeenkii labaad nebiga markaa u imid wuxuu yidhi, Abu Hurayrow, ninkaad xalay qafaalatay muxuu sameeyey? Waxaa idhi, rasuulka ilaahay oo baahi badan buu ii sheegtay, rafaadna waa sheegto, waan isaga naxay, waan iska sii daayey. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, been buu kuu sheegay, waana soo noqon doonaa. Habeenkii saddexaad baan u gabaday buuhi haddana. Ayib, haddana sidii buu yimid isagoo guranaya raashinkii, faraqa ku guranaya, urursanaya. Waan qabtay buuhi. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi saddex goor, markii saddexaad waay, annaka tascamu laa tadcuud, ood sheeganaysood leedahay waad soo noqon maayo inuu iskaga kaysidaa. Habeenkii saddexaad waay, walle inaanan ku sii daynaynin inaan nebiga ku geeyo mooye. Marka xaajadu waa khadhaadhaatay, soo maa? Ninkii warkaas wuxuu yidhi buui, dacnii ucallimuka kelimaat yanfacuka allaahu biha, waniyo iska kaysiidaa, kelimooyin ilaahay kugu anfacaan ku bari eh. Abu Hureyra wuu cilmi jeclaa. Kelimooyin shaydaanku wuu yaqaanaa bini aadamka meesha laga soo galo mogta. Ka xoolaha jecel xooluhu ka soo galaa, ka carruurta jecel carruurtuu ka soo galaa, ka cilmiga jecelna cilmigu ka soo galaa. Markaasuu yidhi, niyow wax ilaa kelimaad ilaahay kugu anfacaan kuu sheegiya, iska kaysidaa. Abu Hurayra haddiiba kelimaad nafcila la sheegay waa soo dabcay. Markaasuu yidhi, maxay yihiin? Wuxuu yidhi, idaa aaweyta ilaa firaashika faqra aayat alkursiy, markaad gogasha tagta habeenkii seexan rabto aayatulkursi akhri, laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, xataa takhtima alaaya, ilaa aayadda aad dhammayso. Maxaa yeelay fainaka lan tazaala calayka min allahi xaafidun walaa yaqrabannaka ashaytaanu xataa tusbixa buuri. Habeenka haddaa aayatulkursi ku seexato markaad sariirta tagto, ilaahay agtiisa waxaa lagaaga soo dirayaa cid ku ilaalisa, shaytaanna habeenkaa kuu soo dhowaan maayo ilaa waagu kaaga baryo. Niyo faa'iidadaa qaadoo iska kaysiidaa. Fakhallaytu sabiilahu buu yidhi Abu Hureyra, waa sii daayey buu yidhi. Haddana markii waagu ii baryey ayaa nebiga u yimi sal lla lay slam. Markaasuu yidhi, maa facala asiiruka albaarix, Abu Hureyrow, ninkii aad qabsatay qafaalkaaga ah muxuu sameeyey xalay? Waxaan rasuulka ilaahayow, wuxuu sheegtay inuu kelimaad i barayo ilaahay igu anfacayo, kadibna kelimaadkii baan ku sii daayey. Oo maxay yihiin buu nebigu sal lla lay wasalam nebigu u sheegay. Wuxuu rasuulka ilahi wuxuu yidhi, sariirta markaad tagto aayatulkursi akhri, shaydaan kuu soo dhowaan maayo, ya waana lagu ilaalin habeenkaa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, innahu qad sadaqaka wa huwa kaduub. Aayatulkursi habeenkii in la akhristo marka la seexanayo, oo haddaad ku seexato habeenkaa lagu ilaalinayo, shaydaanna uusan kuu soo dhowaan karin, intaa waa runtii buu yidhi. Laakiin sidiisa kaluu u been badan yahay, naf unbaa qabatayoo kaaga fakanaye, laakiin waa been badan yahay. Intan uu kuu sheegayse waa sax buu nabigu yuri sal alla alay waslam. Ya war shaydaan haddii aayatulkursi ha la akhristo marka sariirta la galahay, markuu sheegay nebigu hadduusan dhihin war qori iyo qiiqiiba isla tuurma, shaydaan baynu maanta wax ka qaadanaynaa, tur ma dhihin nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sababtu maxay tahay? Intani waa xaq.
Asagu duruuftii doonaysa ha u geyso, waxay doonta ha ku xambaarto, laakiin intan uu yidhi waa xaq waana sax, waa la qaadanaya. Soo maa? Amilada macnahaas kutusaysa way fara badan tahay, kusii dheeraan maayo, laakiin ujeeddadu waxa weeyaan way yar tahay dadka inta garanaysa in la kala saaro xaqa iyo cidduu ka soo fulay. Cidduu ka soo fulay ha fiirinin, ma dagaalsan tihiin, ma isjeceshihiin, ma isneceb tihiin, ha fiirinin. Laakiin waxaa fiirisaa, war waxani sax ma yahay mise maaha? Hadduu sax yahay ha fiirinin ciddii qaado, sidaa ku aqbal. Waa soo gaabinayaa, war badan baa meeshaa ku jira, laakiin waa ka soo gaabsanaya. Gaar ahaan haddana weliba hadduu hadalku isku jiro, hadal sax iyo midaan saxsanayn hadduu isku jiro, inta saxsanna sug, inta khaladkana waa khalade. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala qur-aanka kariimka: waidaa facaluu faaxishatan qaaluu wajadnaa calayha aabaa'ana wallahu amaranaa biha qul ina allaha laa ya'muru bilfaxshaa. Gaalada markay xumaanta sameeyaan, faaxishada iyo dembiyada foosha xun, baa waxay dhihi jireen aabbayaashan iyo awiyadan aan ka soo gaadhnay, allana waana amray. Soo maa? Laba daliil bay keeneen. Horta awiye waa ka soo gaadhno, abka soo gaadh waay, waa dhaqan kow. Marka labaadna ilaahay baana amray. Labadii arrimooday sheegteen mid ilaahay waa radiyey, ta kalena waa ka aamusay. Muxuu alla yidhi? Qul ina allaha laa ya'muru bilfaxshaa. Ilaahay dembi foolxun ma amro. Waxaa la radiyey ilaahay baana amray. Maxaa loo sugay? Qodobkii labaadoo ahaa yah aabbayaashanaan ka soo gaadhnay, waa runtood, awoyadood bay ka soo gaadheen. Waa la sugay iyada, waa loo sugay. Waa gaaladii ilaahay shirkiga ka gashay, qeyrkii caabudaysay, gaalada ah, mushrikiintii waa. Wixii saxsan ay ku hadleen sidiisaa loo taqriiriyey, wixii ay khaldeenna waa la saxay. Soo maaret? Saas waay. Nebiga sal lla lay slam baa habeen riyooday, kama fi saxiix Bukhari wa Muslim. Wuu riyooday. Subaxdii buu riyadii saxaabada u sheegay nebigu sal lla lay waslam. Markuu riyadii sheegay, Abubakar baa soo booday, wuxuu rasuulka ilaahay ii fasax aan fasire. Fasir buu ku yidhi. Abubakar riyadii buu fasiray. Markuu riyadii fasiray buu wuxuu ku yidhi rasuulka ilaahayow, biabii anta asabtu am akhta'tu? Rasuulka ilaahayow, aabbahay baan kugu furane oo aabbahay baad igala qaalisan tahaye, riyada fasirkeeda miyaan saxay mise waan khalday? Nebigu wuxuu ku yidhi sal lla alay wasalam, asabta bacdan wa akhta'ta bacdan. Riyada fasirkeeda qaarna waad saxday, qaarna waad ku khaldantay buu nebigu yuri sal lla alay waslam. Markaasaa wuxuu yidhi Abubakar, yaa rasuula allah, latuxaditannii bialadii akhta'tu. Ilaahay baan ku dhaartee inaad ii sheegi meeshaan ku gafay. Waa dhaartay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal lla alay slam, laa tuqsim. Abubakar, waxba ha dhaaranin buu ku yidhi. Kuu sheegi maayo waxaad ku khaldantaye, laakiin ha dhaaranin. U fiirsa marka hadalkii Abubakar iyo fasirkiisii riyada uu fasiray baa laba isu dhex yaallay, wax saxsan iyo wax khaldan. Intii saxsanaydna nebigu wuxuu yidhi asabta, intuu ku khaldamayna muxuu yidhi akhta'ta. Adiga saa wax ma u kala saari kartaa marka? Yani waxa weye hadalkan waxaan aad naqdinayso kala saar. Hadday wax saxsan ku jiraan intani waa saxdhe, wixii khaldanna waxaa tidhaha intani waa khaldanta. Waxaa ka mid ah oo muhima oo qodobka sagaalaadii uu yahay, marka aad wax naqdinayso, cidda aad naqdinayso hadday cid mucayana tahay, sida fiicani wax wey inaadan magaciisa sheegin ood asturto, lianna asalka dadka muslimiinta asturkaa asal ah. Man satara musliman satarahu allahu fi dunya waalaakhira. Saas daraaddeed baa nabigeenna sal lla lay slam markay saxaabadiisa khaladaad ka soo gaadhaan, inta badan muusan dhihi jirin hebel baa waxaa sameeyey intuu mimbarka fuulo, laakiin muxuu dhihi jiray? Maa baalu aqwaamin, maa baalu rijaalin. Iyagoo isgaranaya, war rag xaalkood muxuu yahay, war dad waxaa sameeyey xaalkoodu muxuu yahay, war saa iyo sidaa dad baa sameeyey, war khaladkaa iyo khaladkaa dad baa ku kacay. Markaasuu nebigu saxaya sal alla alay wasalam. Sababtu maxay tahay? Ujeeddadu ma aha dadka in la dhaawaco, ma aha dadka in la dhaleeceeyo, ma aha ruuxa in la ceebeeyo, ma aha, laakiin ujeeddadu waxa way khaladka in la saxo. Ruuxii khaladkan iska lahaa bulshada waa ku dhex jira, wuuna garanayaa khaladkiisa, isagaa isa sixi markaa. Laakiin waxaa daran wixii la sheegay iyo nusuustii iyo qur-aankii iyo sunnadii intay ku qabsadaan ood og tahay adigu inaad tahay dhibkan iyo khaladkan ciddii iska lahayd, haddana inaad soo istaagtoo tidhahdo maxaa la iga rabaa, anaa laydan leey. War haddaan lagu magacaabinba Bismillaahi intaad tidhaahdood is asturto, aayar khaladkaaga saxo. In lagu jeeday inaan lagu jeedan allahu aclam, soo maa? Laakiin hadyigii nabigeenna sidaa ahaa sal alla alay waslam, maa baalu aqwaamin, isagoon cidna magacaabin saasuu u badnaa, mar mar naadir ah. Waxaan ku gebagabaynayaa oo qodobka ugu dambeeya uu yahay in muxuu ahaayey, inta aadan naqdinin ama aadan cid wax ka sheegin ama aadan wax sixin, aada hubsato waxani ma jiraa mise ma jiro, ma sugan yahay mise ma sugno. Khaasatan maalmahan dambe oo ay badatay beentu badatay, taswiirku batay, talfiiqu batay, ay badatay in magacaaga la qaato, sawirkaagii la qaato, codkaagii laysu ekaysiin karo, meel munaasabad aad ka tidhi hadalkaaga inta lasoo qaado munaasabad kale la saari, soo maaret? Bal iskaba dhaafi, ruuxu sawirkaagiiba uu qaadan karaba, soo ma ogidin? Maanta heer waxaa la gaadhay adiga wejigaaga sawirkaaga sidiisaa ruux baa la siin karaa, markaasuu muddo ku daaqsanay. Maalin dhowd baa waxaan aqrinaya Putin ayaa maalmihii dagaalkii Jejeniya uu socday ayuu madaxweynu ahaa muslimiinta Jejeniya markay baabi'inayeen, meydaanka dagaalku ku socda wuxuu ku tegey isaga oo wejigii Putin aan wadanin ee nin kale wejigiisa loo yeelay. Maalin dhan baa la weydiinaya. Caalamku marka wuxuu marayaa meelaadan filaynin buu marayaa. Yaa wadaadkii hebel ahaa oo taagan baa lagaaga soo dhigi, sawdkiisii baa loo soo ekaysiin, wixii baa laysa saarsaari, soomaad arkin? Xataa waxaa lagaa dhigi karaa adigii akhyaarta ahaa ee fiicnaa ee qiimaha badnaa, adigoo islaan dul saaran baa lagu samaynaa. Ya warninkii akhyaartaha, ruuxii qiimaha lahaa, warninkii sidan maxaa u galay? War waxani waa wax la farsameeyey, waa wax la isu geegeeyey. Caalamku meel halisu marayaa maanta. Sidaas daraaddeed durba seefta ha la boodin, dagaalkana durbaha geline, waxaan iska hubi, soo maa? Sidaas daraaddeed baa Qur-aanka Kariimkii aad masaladaa uga hadlay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illaahi fatabayanuu. Hubsada, yani hubaal hal baa la siista, soma yidhahdaan, hubaal had baa la siistaa. An tusiibuu qowman bijahaalatin, intaadan dadka jahli ku asiibin oodan dhib geysanin oodan afxuba kaa tegin oo aadan muxuu ahay xadgudub samaynin, waxaad samaysaa, adduunku adduunkii hore ma ahee, iska hubi waxa aad ka hadlayso intaadan naqdinin cid aad wax ka sheegayso. Hubi horta waxani ma jiraa, ma sugan yahay? Haddii kaleeto god baad ka dhici. Gabagabadu wax weeyaan aan ugu dambaysiinayo, kelimada kaa soo baxaysa iyo qalinkaaga waxaad ku qorayso mas-uuliyaddeeda iyo wixii ka dhalata waxaad ku talagashaa berri in lagugula xisaabtami doono. Mas-uuliyat alkalima iyo mas-uuliyat alqalam inaad dareento waay. Waxaan in laysaga daba imaan doono. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Hal kelimo hal xarafa fakan maayaan, waa qoran yihiin, soo maa? Waxaana adigay berri kaa daba imaan doontaa, diiwaankaagaa lagu soo hordhigi doonaa. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Marka waxaan aad ku falaadayso, qoraadkan aad ku falaadaysa khaldan, hadalkan aad ku falaadaysa, ku ciyaaraysa, ku barbaranayso, kaa saari mayso. Mas-uuliyadda kelimadu aad bay muhim u tahay. Alimaamu Axmed caleyh raxmatullah iyo a'immada kale ayaa waxay in badan uga hadli jireen ruuxa kelimada uu ku hadlayo inuu Ilaahay muraaqabeeyo markuu ka hadlayo. Hal kelimo oo si fudud kaaga soo baxday ayaad naar ku geli kartaa oo cadaabka ku hooban kartaa, ood ku kaftamaysay oo ay ciyaar kaa ahayd oon dhab kaa ahayn oodan u fiirsanin. Waa ka nabigeenu yidhi sal lla alay wasalam: ina alcabda layatakallamu bilkalima min sakhat illaah laa yulqi laha baalan yahwii biha fii jahannam. Addoonku hal kelimuu ku hadlayaa, kelimadaasoo uusan u fiirsanin oo ka fiirsanin, ku kaftamayey, iska fududaystay, meeshay gaadhaysa aysan la ahayn, wuu iska tuuray, jahannamuu ku hoobanayaa buu nebigu uri sal lla lay slam, kelimadaas sababteeda, hal weedh ah, hal erey ah. Marka adigu isu tur oo naftaada u naxariiso oo naftaada u danqo oo aakhiradaada u danqo oo adduunkaaga u danqo, oo haddaad ka maarmi weydo inaad wax tacliiqiso ama naqdiso ama wax saxdo ama commenti bixiso, waxa aad ku hadlaysay kaa soo fulayeed qorayso ha noqdo waxaad aad uga fiirsatay, ka baaraandegtay, Khaladkiisana inuu adig kugu soo noqon doono aad ku talagasho.